Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay dunida meel walbo idinka joogtaan. Waa barnaamijkeeni arrimaha cryptadaanu ku falaqan jirnay 24kii sacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, inagoo isdhaafsana aragtida teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga, xuraanteeda iyo jawigeeda kala duwan. Waxaana maanta aanu jecelnahay inaanu ku falaqayno qeybaheena hore oo aanu kusoo qaadano xaalku siduu yahay. Waxaana halka isaga dignaa halista scamerska iyo qolooyinka jifo jaqda loo yaqaana ee qalab furatada ama tugada internetka ah ee dadka dhexda shilimaadka noo dhiibta. Waxaana isku dhaafsanaa aragtiyada kale iyo sidii uu gaari lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed cilmigani meel walbo ay dunida ka joogaan.
Waa iska tusaale yar oo aan rabo inaan tusiyo khariidad yar ama chart yar oo laga qaaday bitcoinka iyo dollarka 10kii sano laga soo bilaabo, 10ka sano laga soo bilaabo 2009kii ilaa iyo 2017kii. Hadda waxaan maraynaa 2021, laakiin chartskan wuxuu ka tarjumayaa labada 10kan sano inta udhexaysa 2009kii oo markii bitcoinku soo baxay ah. Yani markuu soo baxay waxaan ka wadaa markii ugu horreysay ee suuqyada lagu kala gatay, iyo ilaa iyo 2017kii. 10kan sano bitcoinka iyo dollarku keebaa qiimo dhac ku dhacay, keebaa runtii lacag u eg inuu lacag noqon kara, keebaa faa'iido dhalay, keebaase khasaare ku jira? Chartska fiiriya. Marka 2009kii bitcoinku waxba ma ahayn, eber. Xariishinta fiiri, eber buu ahaa, waxba ma ahayn. Kor buu sii aaday, xoogaa buu soo dhacay, kor buu aaday, waa dhacay, kor buu aaday, kor buu. 2017kii markii la marayay 3000 meelahaasu marayay. 2018kii markii la galayna waa ogeed 20,000 buu tegey. Macnaheedu marka waxa weye bitcoinku 10kaa sano kor buu u socday, qiimihiisu kor buu u socday, valuegiisu kor buu u socday. Dhinaca dollarka marka la fiiriyo 2009kii laga soo bilaabo, marka waxaa laga hadlayaa qiimaha wax lagu kala gadanayo. Haddii bitcoin wax lagu kala gadanayo ama qiimo u yeelanayo bitcoinku, haddii dollar wax lagu kala gadanayo dollarka qiimihiisa qiimaha u yeelanayo, waxaasaa la fiirinaya. Waxaa laga hadlayaa awoodda waxgadasho ee bitcoinka iyo dollarka uu lahaa 10kaa sano. Dollarka fiir, 2009kii halkaasuu marayay, ka soo qaad 48 buu marayay. Wuu soo dhacay, wuu soo dhacay, wuu soo dhacay, wuu soo dhacay. 2017kii almost waa zero zero u dhow yahay qiimihiisa, valuegiisu. Waxaa laga wadaa, haddaan af Soomaali ahaan ku fahansiiyo, yacni ka soo qaad 10kii sano ugu dambeeyey, ka soo qaad 10 sano ka hor, 2010kiiba ka soo qaad, 2010kii ilaa 2020kii, $5,000 waxay kuu goon kartay Soomaaliya, dhul bay kuu goon kartay. Dhulkii $5,000 joogay 2010kii waxaa laga yaabaa hadda inuu joogo $50,000. Dhinaca kale, 2010kii haddaa rabtid inaad dhul gadatid oo bitcoin ku bixisid, waxaa laga yaabi lahaa inaad bixin lahayd 10,000 ama 20,000 ama 30,000 ama 40,000 oo bitcoin, 40,000 oo xabo oo bitcoin ama 50,000 oo xabo oo bitcoin. Yani bitcoinka markaas qiimihiisu raqiis buu ahaa. Laakiin hadda haddaa rabtid, hadda yaan dhihina 10 sano kadib, 2020kii, haddaa rabtay inaad dhul ku gadatay bitcoin, waxa weeye laba bitcoin besaa kaaga filnaan lahayd. Hadda oo 2021 tii dhamaad, 21ka dhamaadkiisa aan maraynana, hal bitcoin bes ayaa kaaga filan, laanna halkii bitcoin $50,000 buu hadda u dhigmaa. Saa marka loo fiiriyo hadalka hadda anigu waa inii sheegay iyo garaafkan isku wax bay ka tarjumayaan. Saa marka la fiiriyo, keebaa lacag rasmiya la dhihi karaa, keebaa qiime leh baa la odhan karaa, keebaase qiime dhac ku dhacay oo iska warqad ah ayaa la odhan karaa? Jawaabta idinkaan ii daynayaa. Wabillahi towfiiq.
Meelo fara badan oo dawaq ah ayayna leedahay crypto. Cryptona waa hawd, mana wanaagsano hawdka in lagu fogaado. Waana saaxiibkiin Siidko mar kale hawada idinka dhahaya, hawdka yaan lagu fogan. Sidaas nabaadino, dhowr kurateen iyo amaan Allah.